Maalmihii u dambeeyey waxaa jiray hadalhayn ku saabsan in baarlamaanka Waqooyi Bari Soomaaliya, maamul goboleedka loo yaqaano, ay bilaabeen in ay process gareeyaan oo ay soo saaraan sharciyaal ay kaga doodayaan sidii loo maxkamadee lahaa dadkii maxaabiista ahaa ee ay gacanta ku hayeen. Sidoo kalena waxaa jiray dhaqdhaqaaqyo farataysi camal ah oo ay Somaliland bilowday, kuwaasoo shakhsiyaad ka mid ah dadkii ka tirsanaa baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari loogu soo dhoweynayo ama loogu gacan haadinayo magaalada Hargeysa. Taas ayaana jawaab u ahayd horta marka lasoo koobo ficilka iyo dhaqdhaqaaqa cusub ee halkaas ka yimid. Aniga markaa laba arrimood un keliya ayaan hadeerta halkan kor istaagaya. Mid waxa weeye arrimaha maxkamadaynta dadka dembiyada lagu eedeeyo, eedeysanayaasha dembiyada. Sidee ayay, gaar ahaan dembiyada dagaalka, sidee ayay dalalku u shuruuceeyaan? Mase tahay wax Waqooyi Bari ay sameyn karto keligeed? Mase tahay arrin laga gaabiyey? Waxaa jirta bishii Oktoobar 2023-kii, anigoo kasoo noqday Laascaanood, haddaas waxaan malay hadda kahor xogtan dadka Soomaaliyeed lama wadaagin, oo bil ka hor camal kasoo noqday, waxaan tegey shir, waxaan kaga qayb galay magaalada Lomi ee dalka Togo, oo dal galbeedkan Afrika badda Atlantiga saaran. Shirkaas shirka Lome Forum loo yaqaano ayuu ahaa, Lome Security Forum baa la dhahaa. Halkan waxaan isku aragnay madaxweynaha maxkamadda bini'aadanimada iyo cadaaladda ee Afrika ee Caruusha. Markaa gobor Tanzania aad hadeerto qof kala haya oo reer Kongaaba hadeerta haysi baa xilka haya. Waagaas waxaan kala sheekaystay marka maxaabiistuna, marka Lascaanoodaan ka imid, maxaabiistuna marka waa xilligii dagaalku uu soconayay, dagaalku waaba jiray markaas. Marxaladan gobolkan iyo guud ahaan dhulkan ka taagneed SSC markaas Waqooyi Bari markaa ma jirin, SSC Khaatumo ayaan ka sheekaysanay markaa madaxweynaha maxkamadda. Marka waxaan weydiiyey dadka maxaabiista ah ee noocaas oo kale ah, maadaama qofkii maxkamadda madaxweynihii maxkamaddana ay ahayd, oo intaan wada casheenay baan xaqiiqatan weydiiyey oo aad ugala sheekaystay dadka noocaas oo kale ah sidee ayaa. Anuu de loo yarmay, ma ogtahay, laakiin wariyana wariyuhuna de waxbuu baaraa. Anugu laakiin loo yarmay, qareen may, sidaa daraaddeed sharci yaqaan may. Dabadeedna waxaan runtii Ilaahay isolonsiiyey in aan ilaa shan su'aalood aan weydiiyo, oo annaga labadeeda keliya wada fadhinay iyo gabadh xoghayn u ahayd. Markaan Soomaaliya inaan kasoo jeeda aragtay bay ila sheekaysatay. Macluumaad aad u badan oo aad u fiicanna way siisay. Waxaana nasiib wanaaga macluumaadkaas inaan la wadaagay maamulka maanta taladan haya. Waxyaalaha maamulkan uu ku fashilmana ay ka mid tahay inuusan waxba ka qaban wax kasta oo maanta taagan oo soo socda, oo arrintan markaasa ka hadli doonaa. Horta aan markaas xogteeda siiyey gabadhaas, waxaan u sheegay in ay dadkaasi jiraan. Waxay i weydiisay dadka xidhxidhanay ma dadkii dagaalka hogaaminayeyba, mise waa dadkii askarta ahaayee dee alifleeda xabadda ridayey, mise waa saraakiishii ciidamadii, madaxdii? Waxaan u sheegay in ay isugu jiraan dadkii alifleyda ahaa ee askarta ahaa ee qoryaha digta ku sitay ee xabadda tuurayay, amarka qaadanayay, iyo saraakiishii amraysay. Bal waxaan u sheegay in taliyihii guud ee ciidanka aagga haystay ka dagaalamayey, ayadu markaa way haysay xogta Laascaanood iyo dagaalada ka dhacay, way haysay. Full information kama yahayn, laakiinse waxay haysay dagaal halkaa inuu ka jiro, dad inay ku dhinteen, in la duqeeyey, in golaha ammaanka Qaramada laga wada hadlay. Amnesty International warbixinteedaan tusay, waxyaalahaas oo dhan bay aragtay. Marka waxay marka su'aalay marka ay weydiisay, marka waxaan u sheegay in janankii ciidanka hogaaminaya uu ku jiro, janama ku-xigeenna ku jiraan, markaas ku jiraan. Marka waxay tiri waa laba nooc kiiskaas, waa laba nooc. Waxay tiri dadka dad waa dadkan askarta ee caadiga ee amarka la siinay, dadna waa dadkan saraakiisha ah. Waxay tiri dadkan askarta ah way dhib badan tahay in la maxkamaday. Yani waxay tiri waa tough inaad prosecute garayso, ereygaas isticmaasho. Yani ma prosecute, ma maxkamadeyn kartid, sababtoo ah de markaad qof maxkamadeynaysid waa inaad hubto xabaddiisi uu tuurayna qof ku dhacda. Laakiinse waxay tiri waxaa jira discipline iyo shuruuco kale oo la maro oo khayraad badan u baahan. Adigu sheeko dheer bay taas waxay taa halkaasaan kaga hadhaya. Laakiin waxay tiri dadkan, waxay tiri madaxda ee ciidanka hogaaminaya ee dembiyada galay ee la ogaya iyagu inay amarka bixiyeen way fuudaa bay tiri in la maxkamadeeyo. Laakiin waa in ay jirtaa marka laba arrimood inaad mid ku maxkamadaysaan: maxkamad caalamiya ama maxkamad gudaha, maxkamad caalamiya ama maxkamad gudaha. Maxkamad caalamiya haddaad rabtaan, tusaale ahaan maxkamadan oo kale, taayada oo kale ama tan ICJ oo kale, procedure la maro ayay ii sheegtay iyo dhaba la maro. Taa markan waxaan daneynayay inay markaa tafasiil dheeraad ka bixiso teeda. Marka waxay ii sheegtay sheeko iyo qiso la yaab leh. Waan la wadaagay qoladan maamulkana, waan la wadaagay fadhiidka ah. Waxaana igu tidhi maxkamadan Soomaaliya dowladdii Cabdilaahi Yuusuf ayaa dalbatay inay member ka noqoto.
Dowladdu markay dowladda Soomaaliya warqad bay soo qoratay, waxay tiri maxkamadda aan ku biirno, waa laga aqbalay. Kadibna dalka Soomaaliya waa dal parliamentary. Dalka yaa awoodda hay'adda ugu sarreysa dalka Soomaaliya yaa waaye? Waa baarlamaanka, maaha laanta fulinta. Baarlamaanka bilaa macnaha aad arkaysid hadda waa naagtaas Tanzania kasas igu leedahay. Waxay tiri parliamentary maadaama waxaan ku nidhi baarlamaanka ka soo ratify gareeya, baarlamaanku ha soo ogolaado maxkamadda. Haddaysan baarlamaanku uusan soo ogolaanin, eeg, baarlamaanka Soomaaliya hadduusan ogolaanin maxkamadda aynu ku biirno, kuma biiri kartaan, sababtoo ah dalkiinu waa parliamentary, awoodda baarlamaanka haysta. Dabeedna arrintaa waxay tiri lama sii wadin. Haddeerta marka waxay tiri waa arrin fudud, baarlamaankiina ka soo shaqeeya, baarlamaankiina soo mariya. Baarlamaanka markaad marisaan arrinta oo shuruucda aad marisaan oo lasoo baarlamaanku uu soo ogolaado, dhib malaa bay tiri, saraakiishan ciidanka ee AMISOM baad usoo dhiibaysaan, ayagaa noogu keenaya carus, annaga maxkamadeena bay yidhahdeen. Waxaana tusaale usoo qaadatay saraakiishii Ruwanda. Ruwanda ayay tusaale usoo qaadatay. Waxay tiri Ruwandaba saasaa loo maxkamadeeyey, annaga maxkamadeena bay tiri. Dadkii laba maxkamadood bay sameeyeen, midna gudahay ka sameeyeen, midna halka bay ka sameeyeen. Annaga wax alaale wixii aan u yeedhanay oo dhan waa naloo keenay bay, talka waa naloo keenay, annagaa maxkamadeennay, annagaa qarashkooda bixinay, annagaa xukunnay, annagaa hayno. Marka maxay ahayd? Maamulkan kumaan odhan waa fadhiid, so ereygaa maan isticmaalin, haddaan kugu celinaya. Firdhiye maamulkiisa waa fadhiid, sababtoo ay eg waxba kamuu shaqeyn. Waan la wadaagnay, waxaan ku nidhi baarlamaankan dowladda federaalka arrintaa ka ansix, dadkan dembiyada galay ee waaweyn maxkamaddaa sooga dhib, dadkan kalena iska sii daa, dadkan kale ee askarta ah ee iska caadigaan iska sii daa. Ilaan adduunka dad layskama hayo ama nabad ku bedelo, midnaba ma ogola. Eg, shalay wuxuu habeen hore hadlayey, wuxuu yidhi meel weligay, wuxuu yidhi maamul aan maamul kale kamaan tirsanaan, meel aan dantayda ahayna ma joogin buu yidhi. Moogti waa run, maamul kale ma maqal anugu weligaa lahay maamul kalaad gashay, maamulada hareeraha baad gashay ma maqal, taasu beentaa maaha. Laakiin waxaan runta ahayn meelaan dantayda ahayn ma joogin. Dan wax dan ah ogamaada qaban dowladda federaalka dadkaaga. Fiiri, waxaad moodaa in uu u hadlayo sida ay u hadlaan shakhsiyaad yidhahda, moogtahay, haddii la yidhahdo dowladda Xamaray dowladnimada Soomaaliya ee midnimada Soomaaliya kama shaqeysa, oo dhahaya haa Xamar baa la neceb yahay. Sidoodii buu u hadlay shalay, moogtay, isagoo le Xamar baan difaacaya. Fiiri horta, marka la leeyahay dowladda Xamar midnimada Soomaaliya laga difaaci maayo, daaraha Xamar ku yaalla iyo dadka shacabka ee Soomaaliyeed ee meesha jooga iyo xeebta meesha ku taalla laga hadli maayo. Waxaa laga hadlayaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu kama shaqeeyaan midnimada Soomaaliya laga hadlaya. Waxqabadka dowladda Soomaaliya laga sugayey reer Waqooyi Bari ay xaqa ugu leeyihiin waa practical, waa wax itusoo itaabsi yahay, wax af Soomaaliya maaha. Dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed 18-ka gobol la siiyey ee loogu talagalay in la qaybiyo ayaa laga doonayey in ay wixii cadaalad iyo xaq ay u leeyihiin dadkanu ay helaan, wax dheeraada lagama rabo. Miyaad ka haysaa? Waa maya. Mushaharka ciidamada kama haysid, mashaariicdii horumarinta kama haysid, xuquuqdii maamulka u lahaa kama haysid. Nin walba wuu odhan karaa waa ku aqoonsana. Everybody can say that. Aqoonsigana cidna ugama baahni. Deegaankaagi baad haysataa, dadkaagi baad haysataa, ciiddaadi iyo ciidankaagi baad haysataa, calankaagi baad haysataa. Ciiddaada adaa maxay tii banaystay oo ciidamadii kale ka saaray meesha. Cid aad uga baahan tahay oon Ilaahay hayn ma jirto. Arrintaas cid laguma seexiyo wax garanaysa. Waxa laakiin aad u baahnayd waxaa weeye wixii aad xaqa u lahayd: qoondadii dhaqaalaha, qoondadii miisaaniyadda, qoondadii mushaaharaadka, tababaradii ciidamada, diiwaangelintii ciidamada, shaqaalihii dowladda, wasaaradihii wakiiladoodii, jidadkii, cuntooyinkan maalin walba loo qaybinaya ciidamada dowladda federaalka iyo dadka la barakiciyey, Muqdisho lagu barakiciyey, in xaqooda la siiyo, yes. Laakiin inta ka soo hadhay baa lagaa doonayay inaad maxaa ii sheeg aad u keento ummadaada, aad u keento wixii ay qoonda u lahaayeen. Maamul kasta oo adiga kulamada 3dii bilood 6 milyan, 5 milyan, 7 milyan oo doolar bay qaataan. Aaway lacagtaas? Miyaad ka haysaa? Waa maya. Haddaba wax dana uma hayaan, adaana la jooga. Intaas horta runta ayaa laguu sheegaya. Maxaa loo baahan yahay marka? Waxaa loo baahan yahay marka hal arrin oon keliya ku tuntunso. Anu hadda daraadna Facebookan kugu qora. Waxaa weeye midnimada dadkaaga ku tuntunso iyo isku tashi dadeed keliya. Dadkani waa dad mayal adag oo teed adag, Soomaaliya o dhan baa saasa oo isku tashada oo resilience wax loo yaqaana u dhashay. Ayaga ha isku inta dowladnimada Soomaaliya la dhisayo oo dowladda Soomaaliya la badbaadinayo oo la helayo dowladda dambe, ha wixii xuquuqa laga helaya ha laga helo. Ugu dambayn markaa, tan maxkamadda hoose ee laleeyahay waa la saaraya, dad baa la saaraya, sharciyan sax maaha inay Waqooyi Bari tiraahdo maxkamad baan saaranaa dadka. Dee sharci maaha. Maxkamad baad u baahan tahay inaad samayso.
Dowladdii aad leedahay waxbaan ka hayaa, bal waxaad ka soo qaadaa maxkamaddii Ruwanda samaysay oo kale, oo ah maxkamad loogu talagalay in ay qaado dembiyada dagaal, maarata war crimeska. Ila adiga adeerta capacityga maba haysatid. Maxkamad awooddaale iyo garsoorayaal heavy weight ah oo shuruuc noocaas oo kale qaadi kara ma haysatid. Cadaalad markaasi prosecutors, dacwad oogayaal waaweyn oo noocaas oo kale ma haysata. Sidoo kale dad difaaci kara dadkan ma haysataa, ila dadkan xuquuq iyagu leeyihin in la difaacay noqonaysa. Dowladda federaalka hal maxkamad ma kasoo dhammaysa? Maya. Muqdisho suurtagalka maaha, waayo dad badan oo Muqdisho waxaa baarlamaanka ku jira oo dad gurya haysta iyo dad boqolaal qof dilay baa ku haysta. Suurtagalka maaha. Marka waxaa leedahay wixii siyaasaddu waa art of possibility. Wixii suurtagala la sameeyaa, waxa suurtagala lama sameeyo. Maxkamadaha dembiyada dagaalka qaada ee dembiyada gudaha laga galo way ka duwan yihiin maxkamadahan caadiga ah ee dhulka ka garnaqa ee Lascanood ku yaalla iyo kuwan wiil yaroo shabaab ee iska duuba shuuta iyo ha hebel baa dishay, ha xabadda ku dhufatay maaha. Adduunka waxaas maxkamada maaha, maxkamad waxaa looma yaqaano. Iyo gabadha yareed Sacdiye Basaaj iyo waxaa xukumayey gabadha yareed ee umushahayd sidaas ku xukumay. Waxaasi cadaaladna maaha, maxkamadana maaha, systemna maaha. Dembiyada dagaalkana qofkana waxaad doonaysaa inaad tiraahdo intaasoo qof oo buu dilay. Shareecada Islaamka haddaad xitaa aado, waxaad u baahan tahay inaad la arkayy in markuu qofku dilayay. Laakiin marka maxaad u baahan tahay? Waxaad u baahan tahay siyaasad, la talin baad u baahan tahay, la talinta iyo siyaasad iyo shuruuc baad u baahan tahay. Dadka ahlo maaratay aqoonta waxaan u leh, fasalu alaa dikri, dadka aqoonta u leh waxaan weydii mid. Laakiinse waa sax, waxaa saxa in Somaliland ay hadday waxaa leeyahay ninkii dhala ku jira baa hadduu tuurtuur bilaabo, ninkii daar ku jira muxuu dhagax dhagax ku jira muxuu samaynaya? Waxaa khalad ah way Somaliland samaysay farataysiga inay marba qof intay u yeedhato Waqooyi Barkata ay buunbuuniso oo u yeedhato dadka iyo deegaankaas ay farageliso. Waxay keenaysaa dee bulshada ayaa la kicinaya. Dee haddii bulshada la kiciyo, bulshada la kiciya, bulshada la kiciya leedahay. Maxaa tahay nimankana anigu hadeerta un hadalkayga hadday doonaan dhegeysamayaan, hadday doonaan toodaasi ku soconayaan oo maxkamadda Laascaanood bay soo wada taagayaan oo dil toogashay ku wada xukumi karaan, askarta ku wada xukumi karaan. Taa ayaa keenay. Marka waxaa keentay siyaasad xumada iyo aragti gaabnida Ciro. Aragti gaabnidii iyo siyaasad xumadii geysay uun sanuuniyadda ka tuurtay ba hadeerta waxay u geysatay inay yidhahaan shakhsiyaad ku dhex jira baarlamaanka Waqooyi Bari baa intaanu keenno baa loo dabaaldegaya. War afxumo colaadna waxba kaagama tarto, nabadna waxba kaagama tarto, colaadna waxba kaagama tarto. Nabadna way kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama tarto. Madaqadan waxay u baahan tahay labadan maamul in ay nabadooda waxay keliya ku gaari karaan nin walba inuu ninka kale deegaankiisa, xukunkiisa iyo xornimadiisa uu xushmeeyo, xornimadiisa xusheeyo. Firdhiyow, ha dhihin Xamar iyo beesha caalamka Hargeysa iyo Burco igala xoreynaysa midnimada Soomaaliya. Xalane iyo Xamar midnimada Soomaaliya kama shaqeeyaan. Xamar waxaan ka wadaa Xasan Sheekh kama shaqeeyaan midnimo. Cirow, ha dhihin maamulka Waqooyi Bari xoog baan ku qabsanaya, weliba adoo xaqiraya oo magacyo ugu yeedhaya maarata ii sheeg aysan u qalmin. Deegaankan waa deegaanka aad aragtay ee cidhifkana Jiidali jooga oo badda waxba aan u jirin, baddan Cadmeed aan waxba u jirin, cidhifkana Buuhoodle jooga, cidhifkan kalena Caynaba agteeda jooga. Ma xaqiri kartid. Deegaankaagaad leedahay, Israa'iil baad la aaday, meel kale aad kala dhacday. Soomaaliya waxay u baahan tahay inay cadaalad ku heshiiso, sidaan idin sheegay arrinta maamulka oo ah qoblo walba inay horta marka horeysa bal waxay haysato intay isku xushmayso ay tirahdo war horta ammaanka ma isugu dadaalaa. Arrinta maxaabiistana aad ha looga fiirsado, shuruucda caalamigana ha la eego, shuruucda qarannimada ee dalka Soomaaliya laga raadsan karayna ha laga raadsado. Shaqadan Firiyow adaa horey u qaban waayey. Baarlamaanka Soomaaliya arrintan inay shuruuc sameeyaan, xataa maxkamad special ah. Xildhibaanadan kuu jooga Xasan difaaca ee jooga Xamar waxay ka shaqeyn kari waayeen maxkamad special ah in la sameeyo oy dowladda Soomaaliya xooga yar budget oga soo qaadaan. Xataa dowladda Soomaaliya budget uma baahna. Warqaduba waxay u qoraysaa xafiiska xuquuqul insaanka Qaramada Midoobey. Ninkan Fakar Turk ayaa bixi lahaa, Qaramada Midoobey ayaa bixi lahayd lacagtaba, qarashka o dhanba. Laascaanood baa laga samey lahaa, Xamar baa laga samey kari lahaa, magaalo kalaa laga samey karaa, yani maarata qareeno caalamiyaa la keeni lahaa. Waxaasoo dhan marra laga kala hufi lahaa oo arrintan oo dhan iska dhammaa lahay. Nabadiina waa la diiday in lagu galo. Maarata ii sheeg, inkastoo de nabad xagganba aysan jirin, labada qolobada nabadda way diiday. Yani arrintii kale heshiiskana lama ogola. Waxaan kusoo gabagabeynaya markaa arrimahan sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagalsan Ha loo dhimo colaadeeda. Maamulka Somaliland waa inuu faragelinta joojiya. Anugu ma arag, haddii cadaalad la doonayo, hal qof oo Somaliland intuu ka yimid oo kasoo goostay laleeyahay Lascaanood baa lagu soo dhaweynaya oo la keenaya oo la buunbuuninaya, sawiradiisa gidaarada lagu dhejinaya, miyaa la arkay? Waa maya. Laakiin haddii Ciro uu yidhaahdo maxay islaantii kasoo goosata Laascaanoodba waan soo dhaweynayaa oo waan u qobka ciyaaraya oo waxaan u qabanaya xaflad baan u qabanaya, dee iyaguna de waxay dhahayaan 500 ee askari ayaanu afka ciidda u daraynaa bay dhahayaan iyaguna. Marka waxaa weeye jug meeshaada joog. Qodobka ugu dambeeya waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga sheegay saacadii ugu dambeeyey Ciro uu dad usoo diray oo uu leeyahay arrinta Firdhiye ha joojiyo. Oo marka Xasan Sheekh Maxamuud marka wuxuu noqday waa callbox madaxweynihii dhammaa ee Soomaaliya. Marka Israa'iil la aadaya lala tashamaayo, oo marka la aadayo Eswatini lala tashamaayo, oo marka Guinea Conakry la aadayo lala tashamaayo, oo marka Etoobiya heshiiska badda loo saxeexaya lala tashamaayo. Laakiin maalinta ay reer Waqooyi Bari ay isdamcaan in ay dhulkooda iyo midnimadooda iyo deegaankooda xaqiijistaan ayaa loo soo cabanaya, la odhanaya wadahadalkaaga waa gol lahaye, la soo hadal Firdhiye. Firdhiye mar dambe dadka ha ku khiyaameynin Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu ku soo waco, processkan wuu soconayaa uundhe, arrintan way soconaysaa ilaa iyo inta faragelintana laga daynayo, dhulkaana deegaankaasna deegaankiisa uu joogayo, ummadda Soomaaliyeedna ay daris ku wada noolaanayso. Intaa ku adkayso ama sidaadii dee Xasan Sheekh Maxamuud waxaad tirahdaa haddana 40 kalean kuusii daynaya maxaabiis. Anugu ma diidaniba in nabadu dhacdo oo maxaabiista la sii daayo, sideedu anugu ma diidani, sharna kama shaqeeyo, xumaanna kama shaqeeyo, laakiin waxaan diidanahay cadaalad darro in laysku sameeyo iyo in hal qolo uun lagu xadgudbo. Cadaaladdu waa inay noqotaa mid isleeg. Xagga maxaabiist baa jira dabcan, dadkooda waa u baahan yihiin dabcan, laakiinse waa inay maxaabiista ku timaadaa rabitaan bisayl ah oo nabadeed oo labada qoloba ay sanka ka keeneen nabadda, oo ah waryaa waan is xushmeenanaa, walaalaynu noqonanaa, nabadgeli, waan ku nabadgelinayaa deegaankeenna. Eg fiiri kas mabdicii bayna laisla keenaynin. Adiga waxaa tiri anigu waan go'aya, ninkan wuxuu yidhi may, anigu waan joogaya, Soomaali weyn Soomaali baan, Soomaaliyana midnimada Soomaaliya muqadas agteeda ka ah, Soomaalidayaasan la joogaya, Xamartaasaan ka dhursugaya, dee ku ixtiraam. Laakiin marba haddaad qof uga yeedhato, marba uga gacan haadiso, maalintay kugu adkaatana aad Xasan u cabaado oo aad tiraahdo midnimadana kama shaqeeyona, qaarkiin ay laba soo fadhiistaan, marka ay adkaatana asagaan la hadlaya arrinta hala dhigo. Hadeerta waxay u qabowday baa lagu leeyahay maalmahan Xasan ayaa durbaba hawsha soo galay oo yidhi Firdhiya jooji, waxa wadid igaarkay jooji, ha joojinin, laakiinse si cadaalada u samee wax amaanaha.